Ceerigaabo waxaa haatan kusii qulqulaya wafuud ka tirsan Somaliland, waxaana halkaas lagu soo xiri doonaa shirka nabadda iyo xasiloonida. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi gaaray, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ee ku sugan Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka waday ololaha nabadeynta iyo xasiloonida gobolka. Wafdiga uu hogaaminayay ayaana si rasmi ah ugu yimid Ceerigaabo. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah sidii loo soo xiri lahaa shirka nabadda, laguna xoojin lahaa nabadda iyo isku soo dhowaanshaha walaaltinimada iyo midnimada ummadda Somaliland wada degta guud ahaan, gaar ahaan bulshada wada degta Ceergaabo iyo gobolka Sanaaga. Gobolkaasi waxaa dhowaan ku dagaalamay maleeshiyaad halkaasi dega ama wada dega halkaasi, iyagoona sheegay ama inay isku haysteen dhulal halkaasi ku yaala. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale salaadiintu ay ka wadeen sidii loo xasilin lahaa loona nabadeyn lahaa ama dadka wada degan Ceergaabona loogu soo dabaali lahaa nabad. Madaxweynaha Somaliland ayaana halkaasi gaaray, isagoona lagu wada inuu dhowaan soo xiri doono shirka nabadda ee Ceergaabo. Wixii warar ay kusoo kordha safarka halkaasi uu ku tegay Ceergaabo iyo nabadeynta halkaasi ka jirta, halkan ayaan idinkula soo gudbin doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.